Waxaan u fadhiyaa inaa ii tijaabisid wiil aan isla joogno.
Si aad kula joogtiin, ma kala joogtiin?
Waan isqabnaa.
Oh, okay, Maraykanaa joogta.
Waxaan rabaa hadda inaan process u bilaabo. Daas waay xoogaa shaki baa i galay. Aniga layma furo, anaa wax fura. Wadanka Maraykankaan geeyey. Markaan geeyey xoogaa khayr mas-uulnimaan ka dareemay, taas waa iskaga furay.
Ma qof ay tijaabinaya macnaha aniga?
Yeah.
Oo adiga kula jooga?
Waa joogi karaa, waa maqnaan karaa, muhiima, laakiin waa kugu dhiibayaa oo codkaa maqli doontaa, taasaa muhiima.
Waa gartay.
Wax ma jiraan horta, gabar ma jirtaa? Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhiyaa halkan. Waxaan fadhinaa inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shakaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kala. Barnaamijkii tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Gabadhaa fadhida, laba wiilna waa fadhiyaan, dhammaantooda waxay u fadhiyaan inay tijaabsadaan jaceylkooda. Ma la khiyaani doonaa? Daacad maa loo noqon doonaa? Waa isla arkaynaa. Ka hor, channelka subscribe kuu yahay? Hadduu ku yahay, aad u mahadsan tahay, laakiin weli hadduu ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaa hadda saartid. Aad u mahadsan tahay. Martida maanta joogta ama dadka kawaanka saaran jaceylkooda loo tijaabinayo waxaa ka mid ah, magacaaga?
Kayf.
Kayf, Kayf.
Yep.
Okay.
Kayf.
Kayf waa kusoo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa fadhiya dhinacana Cabdiraxmaan waa kusoo dhaweynayaa.
Cabdiraxmaan.
Sidoo kale dhinacaas waxaa fadhiya asagana Haruun.
Haruun, Haruun.
Aha. Kayf, adaan kaa bilaabayaa. Halkan maxaa fadhidaa?
Waxaan u fadhiyaa inaa ii tijaabisid wiil aan isla joogno.
Wiil aan isla joogno.
Aha.
Si aad kula joogtiin, ma kala joogtiin?
Waan isqabnaa.
Oh, okay. Qof aa isqabtiin aad tijaabinaysaa.
Haa.
Imtixaan weyn waaye. Waay qof aa isqabtiin laga tijaabinaya? Waaba isqabtiin, maxaa dhiman?
Because kalsoonida intaa la eg inay calaashaan laba jibaar ay is noqdaan. Anuu kalsooni qabo ba haddana laba jibaar sii fiirinaya.
Wax maa kugu jira hadda?
Something wrong, waxbaa jira, midmadow ay galay.
Maxaa jira? How long aas qabtiin?
Haa.
How long aas qabtiin?
Waxaan isqabnaa sanad iyo bar.
Sanad iyo bar. Hadda dhow waxay dhehaysay hadda kahor waa tijaabisay tiri.
Haa.
See wax u jireen? Ii sheeg.
Berigaas ismaana qabin, waa isla sheekeysanaynay. Dhowr qofna waa la socday.
Adiga?
Haa.
Raadaysaa ku jirtay.
Haa, maadaama dhowr qof la socday, asagana aan daacad aan u ahaa, waxaan tijaabinaya isaga maadaama anuu daacad u ahaa, isagana inuu daacad ii yahay. Maadaama magacayga uu sheegay Marka ayada ahaa waxyaalo fara badan oo dee aan shuruudo badan oo ragga kale aan ka waayay, asaga aan ka helay, saasaan u guursaday.
markaas. Okay, anaa ku tijaabiyey markaa.
Adaa ii tijaabiyey.
Ma ila joogtay?
May. Waxaan kaa soo wacay Maraykanka.
Maraykanaa joogtay.
Goor hamiinay ku ahayd waqtigaas, available maad ahayn officeka. Taas waay aan kuu soo wacay. Codsiga weliba waad ii fulisay. Anaa weliba cod iyadoo culeys ay kugu taho dee aaday markaas shaqo ku jirin hamiinbar ay ku ahayd.
Okay, so si private lagu sameeyey.
Haa, si yaro private. Waana kaa codsaday inaan maaragtay ii fulis, waana ii fulisay.
So dib aad ka guursateen?
Kadib baan isguursanay.
Hadda adi Nairobi aad joogtaa? How long aad joogtaa Nairobi?
Nairobi aan joogaa 2 bilood aan joogaa.
Asagana?
Asagana wuxuu joogaa 3 bilood.
Uu kaa soo horeeyey?
Iga soo horreeyay. Muqdisho ka imaaday.
Markii ugu horeyda oo kulanteen hadda ahayd marka labadan bilood aad joogtiin?
Walaahi maasha Allah, si fiican ii soo dhaweeyey. Bambaasaa aadnay, waan soo dalxiisnay, meelo kaloo baadiyayo, geel iyo ari ayo soo aragnay. Waxaan rabaa hadda inaan process u bilaabo. Daas waay xoogaa shaki baa i galay.
Shakiga muxuu yahay hadda marka? Already dad hadda waxay ii sheegaysaa in dad badan fifiiriday, laakiin asagana candidate ahaa inaad isguursatiin. Ilaahay yaxani wuxuu qadaray in labadiina calaf
inaan isguursano. Yep.
Isku kaay daro. Hadda waa isqabtiin, waxaad tiri waxaa isqabtiin how many months?
Maadaama haddatan sanad guuradeena ay soo dhowdahay, xoogaa waa shakiyey. Xoogaa waxaan ku arkay dad gabdho uu dhahayo waa ilma adeeraday, waa walaalahay, waxaasaan ku yara arkay. Maadaama aan shakiyey, waxaan rabaa inaan kalsoonida intaa la eg oo isaga ii haayo inaan tijaabiyaan rabaa. Magacayga hadduu sheego wuu guulaysta, hadduu sheegi waayana bye bye waaye.
Si uu sheegi weynayaa qof isqabtiin waa horta. Maxaa ka ogtahay asaga?
Waa caadi. Ya.
Maxaa ka ogtahay yani in keliya ku qabo hadda?
Walaahi keligii inuu iqabaan ogahay. Xiriir kale inuun lahayn baa ogahay. Taas waay aniga keyfaa lay dhahaa, laakiin isagu wuxuu ii bixiyey Janno.
Aha, Janno.
Maadaama Keef Janno ii bixiyey, ammaan fara badan oo dee gabayaal haddii la dhaho, dhaantooyin uu ii tiriyey.
Waa abwaan ninka.
Haddana dumar baan ahayoo iimaankii waxoogaa yar meel iga galay, ma fahantay? Waxaas leeyahay amuu fuul ahayn, ma fahantay? Marka waa tijaabinaya.
Waa keeni lahayd dee, si caadi video baan wada samayn lahayn.
Waa video aad u qurxoon waaye.
Ma oga Hadda isliib igu ogya inaan soo aaday, adeeg baan soo doonay. That's why waa ku inaan jitaabiyaan rabaa dee, jitaabadu waaba iga qabatay, ma fahan?
Okay, kalsoonidaada waa laakiin 100%. Intaad si joogteen wax dhiba ma arag.
Yes. 100% waaye, laakiin waxaan rabaa laba jibaar inay sii noqoto.
Hadda process u bilaab rabtaa?
Ya.
Process u bilaabaa tiri.
Ha. Process insha Allah u bila markaan noqdo. Kaasasaan rabaa. Marka ma qof lagu kalsoonaan karaa, ma qof
Waa yahay dee, of course qof isla noolaateen waa ka dareemi kartaa waxaan hadda ku tusay ma jiraan.
Soomaalida aniga waxaa la mataqaanaa dad iyo duunyo wax kasta filo. Hooyada waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, dad iyo duunyo wax kasta ka filo, weel godanna waa la badsadaa, dadkana waa la badsadaa. Marka maadaama odagayga uu yahay, kalsoonina aniga aan ku qabo, xoogaa shakina igalay, waxaan fiirinayaa asaga calaashan aniga miyuu ii wada go-an yahay mise
Waa ku goonya, of course.
Ma hubo.
Janno kuu bixiyey.
Taas no, ma ku dhaaran karo, ma ku dhaaran.
Janno kuu
Before, ha, before ku dhaaran, laakiin labada Wixii ii bixiyey janno, janna duniyo.
Magacyadaada maxaa kamid ah kuu bixiyey? Janno. Jannat dunya.
Janna duni ma karo. Wixii ii bixiyey
Laakiin waa erey qurxoona umaleeya, waa ka heshaa.
Wallaahi meel kastuu ku qoraya, meel kasta janna wuxuu igu dhahaa keef janno, wuxuu ku janna waxaan lahaa ii sheeg ilaahay calaasha hadiyadu ilaahay i siiyey, ayadoo saas haddana uu i amaanayo baa bid'aadanka wax kasta ka filan kartaa.
Waa yararaataaday.
Marka inaa fiiriyo waaye.
Hore ma lagu soo xumeynin, soo maa?
Yes, waa lay xumeeye. Yeah.
Yaa ku xumeeyey?
Nin hore oo weliba saan si ka daran hadda magacayaashu ii bixinaya, laba jibaarkeeda ii bixinayay.
Asna.
Yep.
So jaceylkan iyo eryada macaan weli waxa uu aamini la'aaday hadda ka hora saas camal lagu muujin jiro, haddana waxbaa soo baxay see lagu xumeeyey. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye qof ay isqabaan haddii calafka dhammaadoo kale waxaa laleeyahay waa la xumeeyey gabadha, waa la xumeeyey.
Wallaahi.
Qasab maa in la is xumeeyey.
Horta Ridwaano aboowe.
Mugtahay calafa kala dhamaan karo. Tan kale furiinku xumeen ma aha.
No.
Marmar maxaa ku jira adiga?
Xumaan anaa dalbada taas.
Oh.
Furniinkii hore anaa dalbada, aniga layma furo, anaa wax fura.
See wax u fureen?
Ma fahantee? Horta wiilkii hore aan isqabnay ubadaa u dhalay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Wadanka anaa geeyey.
Inta gees?
Wadanka Maraykankaan geeyey. Markaan geeyey xoogaa khayr mas-uulnimaan ka dareemay, taas waa iskaga furay. Anigu waxaan jeclahay Straight jeclahay.
Waa caadi. Gabaa ka siinayna maadaama ilmahaga aab u yahay inaa
Maasha Allah, horta halkana ka salaamayaa dhammaan ilmahayga aabahood. Wallaahi xumaan inaa ka sheeg ma jecli, laakiin calaashaan kalsooni daro taasaan ka qaaday. Taas waa kan.
Xaas kaluu yeeshay miya? Dumarka ileen intaas unbay u arkaan in la xumeeyey.
May, xaas kale ma yeelanin, laakiin wax kalaa jira oo private ah.
Okay, me diyaar waa dhima leh, of course qofka
Marka kan waxbaan isku nahay, qaraabaan nahay.
Kan hadda?
Ha, wiilkan hadda taan 100% waxaa ogahay inuu isheegayo, haddana saasay tahay aniga xoogaa dumar baan ahay. Xoogaa maaragtay waxaa igu jiro madmadow, markaan siiyaba waan soo yar celinayaa.
No, isma celin kartidba, qof already aad mehersatay oo maruu u noqotay dee wax kuu dhima maba jiraan hadda.
Maya, waa is celin karaa.
Waa ma jirto. Is celin kara ma jirto.
Aboowe Horta Ridwaanow, dumarku maaragtay waxay isdhahaan haddaa ninka guursatay isma celin kartid.
Dhib male laakiin
Waa is celin kartaa. Ninka saddex buu kugu qabaa, laakiin adigu waa isxirtaa, ninkana wuu ku furi karayaa, soo maaha? Dumarka waxaa laga rabaa ninkaas hadduu go-aan kaa gaaro inaad adna go-aan ka gaartid. Hooyada ubadka ayadaa karsan karto, ayadaa ababin karto guriga. Soomaada arkin cunugaas walaahi gurigiisu akhlaaq darrada kala yimid, ma maqashi? Daas waay waa hooyada. Aabba laguma eedayo, aabba mas-uuliyadda kor baa saaran, laakiin hooyada akhlaaqda guriga waa hooyada. Marka waxaan ogahay 100% ninkaas hadduu midmadow iga galo in aanu iscelin karayo oo go-aan qaadan karayo.
Okay, aniga dadka isqabo ma fiiriyo horta. 99.9% dadka aan fiiriyo waa dad oo shukaansada leh waa.
Waa codsi. Waa codsi, codsi weeye.
0.1 laga yaabo inay isqabaan.
Codsi weeye aan kaa codsaday.
Hadda inuu ku sheegay u badantay, sooma? Haddii 50-50 tahay xataa ma fiirinayo baani, because ma rabi in Marmar dad waxaa laga yaabaa already ba afka isaga jiro dagaal ka dhexeeya laga yaaba inay kala yaacaan, markaasaa la yaaro duwan waa eeg.
Maya, waa codsi. Wallaahi may. May, aniga horta lagama yaabo hadduu isheegin, isheegi waayo, horta inuu isheegayaan ogahay 100% oo weliba ku dhawaaqayo.
Hadduu ku sheego maxaa dhici doono?
Hadduu isheegi waayo qof kala sheegaa.
No, hadduu ku sheego maxaa dhacaya? Inuu ku sheegay umaleynaa aniga already qiyaasta markaan fiiriyo iyo khibradeyda iyo experience-gayga.
Hadduu Hadduu isheego dee waan sii wadanayaa hawsheedaan sii wadanayaa, nolosheedaan sii wadanayaa. Dee suu daacad iigu yahay Baan u ahaanayaa. Hadduu ii sheegi waayo, qof kale sheegana, thank you walaal, xataa isma xanaajinaya, walaal, thank you, nolosheedan sii wadayaa.
Okay, diyaar waa. Ma dhib male inuu ku sheegaya umalaynaya. Hadda kor waa ku sheegaa tiri marka hore u fiiriyo.
Wuu ii sheegay, haa.
Asoo joogo intuu joogo marka inta le.
Laba waxyaalood baan filanayaa: inuu gabkaa dhaho, ku dhaho, "Niyow, ana xaas baan leeyahay, iga qalee," iyo inuu magacayga sheego.
Favor.
Laakiin qof kale aniga kolley shaki baa igu jiro.
Markii hore fiirina intuu joogay miyaa?
Ha, 3da bilood hayab.
Maya, markii hore aan tijaabina inta muu jooga asaga?
May, Muqdisho joogay.
Oh, okay.
Muqdisho joogay, markaas ismaana qabin. 13kii bay ahayd, laakiin hadda sanad guuradeena bishaan waaye.
Okay. Asaa soo baxaa tiri, dad kalaa jireen markaas. Maxaa soo saaray asaga?
Boqolkiiba 100, because Wallaahi asagaa sideed ku ahaa.
Maxaa soo saaray asaga? Qualified maxaa ka dhigay asaga? Sorry, maxaa dhahaa?
Sideed asagaa ku ahaa.
Ani sideed qof ma fiirin dee, laakiin.
May.
Meeqa ku fiiriya?
Ha, asaga keligiis ii fiirisay.
Okay.
Ma istaaqfirla, laba ii fiirisay, asagii ku kala ii fiirisay. Kan kale wuxuu calaashan jawaab uu ku siin waayey. Asagana anuu igu dhawaaqay.
Okay, sideed ay ahayn markaa?
Sideed bay ahaayeen. Sideedda saddex baa Afrika joogtay, afarta kale Maraykanay joogtay. Afartii Maraykan ila joogto, qurbaha ila joogto, waxaan kan uga doorto Afrika joogto because shuruudihii uu buuxiyey.
Oo ah?
Shuruuduhana aan rabay dee markaas ayada ah.
Maxaa ka mid ahaa?
Inuu dee daacad ii noqdo.
Okay, so in Ridwaan ka fiirisay oo ku sheegay waxay ka caawisay inaa is calaftiin.
Inaa isguursano iyo.
So dadka le Ridwaan dadka isku diraa marmar waxaa waay faa'iidaa ku jirta, soo ma jeedin? Hadduu ku sheegi lahayn oo kale.
Ma gursadeen.
Okay. So janisa idin ahayd labadiinaba inaa isguursatiin.
Waxaa kalsoonida igu sii beeray oo guurka iisoo dedejiyey waa taas.
Okay, diyaar waa, dhib ma leh. Adaan kugu hormarayaa, I think adiga next aad tahay. Xaajigaa magaciisa?
Waxaa laa Xayi, Abwaan Xayi Garaad.
Abwaan waay miyaaba?
Ha.
Okay, dhaantuu kuu sameeyey?
Yep.
Ma lagu qaaday mise qoraal le waaye?
Bisinka waa la ii qaaday weliba leef. Hadda markaan soo degayaa laigu soo dhaweeyey xataa. Weliba wuxuu ii kaloo qaaday gabayaal.
Wax yar ka qaad bal waxa lagu qaaday.
Waxay ahayd siraad gabayga mise dhaantada?
Mid laynoo door, dhib male, wixii adiga lagu sameeyadaas kale.
Okay, waxay ahayd gabaygan qaadayaa: Siraad hooyadeed bay suuradeeda leedahay. Marwo suuban weeyo, kayf lacagtay samaysaa.
Lacagay sameysaa? Lacag maxaa soo geliya?
Yaa.
Keef lacagtay sameysaa?
Ah.
Lacagta meesha maxaa soo geliyey?
Dee calaashan markaas waxaa jiray anigu maadaamaan caan ahay oo dee social media caan ka ahay.
Social media ma isticmaashaadi?
Caan baan ahaa, haa. Hadda waa siira, markaan guursaday siira gaabiyey. Waxaan ahaa caan, gifter baan ahaa marka hore. After markaan guursada isaga iska daayo, dee waano uu iwaaniyey, wuxuu igu dhahay.
Lacagta labadana isle anaga dhamayno kuli miya?
Fahante? May, imuu dhihin. Ninkan wuxuu ka dhashay, haddaan kuu sheego, Wardheera Taajir reer la dhaho ka dhashay.
Ya?
Wardheera Taajir.
Maxaa laga wadaa?
Calaashan ayagaaba lacagta sameeyay wareerka. Ma fahantay? Marka dhaantooy dhaantana uu ii sameeyey, uu leeyahay calaashan kayf wadanka kusoo dhawow camal. Ma fahantay? Dalkeedii kusoo dhaw, dalkii hooyaa lagu soo dhaweynaya camal. Gabayaal badan, marwo maxaa kayf waa marwadaydo, malab iyo macaan muunad bay leedahay, wax saas dee anigu hal abuurka ma garanayo, ma fahante?
Adi
Haddaa u baahanta xataa waa kuu shidi karaa.
Xaajigaa ka bilaabaynaa. Magaciisa waxaa tiri?
Xay Garaad, Abwaan Xay Garaad ama Cabdulaahi.
Magaciisa saxda ah?
Magaciisa saxda abwaan waxaa loo yaqaanaa Abwaan Xay Garaad.
Okay, adiga magacaagana?
Kayf Janno.
Oo ku darsataba.
Of course. Magacii baxsaday waaye ya.
Kayf aan Marka abwaan maa leeyahay mise Cabdulaahi? Maxaa is leedahay markay gabdhiis bartaan oo kale, magacuu ku shakaansan karaa?
Xay. Wallaahi.
Ma Cabdulaahi u sheegaa?
Maya, ninkan waa nin abwaana, TikToku caan ka yahay, waa nin dee talent leh, waa nin tigidyada dadka u jara. Cabdulaahi buu ugu jaraa, Xayi buu ugu jaraa, dadka dee duula.
Okay, dhib male. Any magaca isticmaali karaa.
Marka Xay Maadaama social mediaha uu caan ka yahay, Xay Garaad.
Xay Garaad.
Yep.
Okay, nambarkiisa?
Nambarkiisa waa kusoo diray, caad iska dhig.
WhatsAppka kusoo sheeg.
Labada lambarba, yep.
Yo, hello.
Ala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
See tahay?
Aniga fiican wallah, alxamdulilah.
Abwaanka.
Ah bro, anima.
Ii waran, waa fiicanta soo maa?
Waa fiican aniga, alxamdulilah.
Niyo odaygii Ridwaan ahaa kula hadlahay, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Yeah.
Sheekada waa adkaatay saake.
Waa adag tahay baashan niyo, meel adagay maraysaa, kala furfurniyo.
Waa gartay, maxaa dhacay?
Waa lagu tijaabinayaa.
Maxaa soo kordhay? Ma gabay baa laga rabaa? Hal gabay baa laga rabaa abaanka.
Maya, Markaa gabadha sheegtun baa noogu dhufanaysaa hal xabo, so okay maaha?
Abaanka ba. Ma qof ay tijaabinaya macnaha aniga?
Yeah.
Oo adiga kula jooga?
Waa joogi karaa, waa maqnaan karaa, muhiima, laakiin waa kugu dhiibayaa oo codkaa maqli doontaa, taasaa muhiima.
Waa gartay.
Wax ma jiraan horta, gabar ma jirtaa?
Gabar aniga xaas la ahay.
Ya?
Aniga xaas la ahay.
Maxaa u leedahay marka waa shukaansanaa wax? Waa la isirahay miya?
Wallaahi uma malaynayo. Waa wax jira ma jiraan. Shukaansi hadda waqtigaana.
Ha, waa dhaafa maa leedahay?
Waqtigiis waa dhamaaday, ma fahanti.
Ah, xaaslaa tahay?
Hadda xaas la ahay odag waaba adhow istuuro ma fogeyn.
Oh, okay. Magaceedana xaaska waa hal miya mise waa ka basat?
Maya, aniga hal xabaa dhinacii tuurta, ma garat.
Aha.
Hal xabaa igu badan, ma fahanti.
Magaceedana?
Niyo magaceeda Kayf Janaal aniga hadda xaaskayga.
Miya?
Ah, Kayf Janaal lah.
Niyo meelaha ma wax ka fiirida niyo? Shukaansi baa la sheegayey, maxaa waaye?
Shukaansi niyo maya. Shukaansi wixii amaar
Ah.
waa odagu saxaas wuu ka dhaca, wuu ka fadhiyaa ciyaaraha, ma fahanti.
Aha, waa la xariistaa leedahay.
Odaga wax xarfadoo ku daayay. Caafiya.
Kayf maxaa tidhi?
Kayf Janaal lah, Kayf Janaal. Kayf Jano.
Xaaskaaga waa miya?
Ah, Kayf Maxamed Xirsi.
Oh.
Naaglandheeraa waay.
Ya?
Mareexaano.
Ya?
Naaglandheeraa Mareexaano ka wataa ninkaan, ma fahanti.
Okay, qofanku ku dhiibaya la hadal yaa.
Oo ayada ahayn ba.
I don't know. Codkaa ka ogaan doontaa.
Aye, igu dhiifal.
Haddaa baxar gashana adiga waay. Gabaygay u diyaari, haddii guulaysana gabaygay u diyaari.
Niyo adiga niyo hal gabayo garbaashi lagugu soo dhufto weye niyo.
Fasaxaa tahay, fasaxaa tahay brother.
Ya.
Fasaxaa tahay.
Aye bal, aye igu dhiib marka.
Aha.
Hello.
Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo tahay?
Bismillah. Xaaladdu waa adkaatay. Waa halkaa maxaa ka raadisay geebtanoy?
I love you, baby.
Bismillah, waa ogeed aniga waxaa.
Just waa xisaabinaya dee inaa qof kale besh because waad ogtahay maaho aniga adiga.
Maya, meeshan waa ogtahay cid kale meesha soo geli karinaya. Waxaa waaye waa I love you qalbi wallahi, ma fahanti.
Ay macaane. Ma imaanaya insha Allah.
Ay ay ay.
Ay macaane.
Gabagay ugu dhufadhe.
Gabay ma igu dhufanaya? Caawa maanta waxaa laigu xujiyay gabayaasha qaadaysa.
Adiga gabayadaadi 100 xabaa hore u qabtaaye.
Maxay qaad xabad?
Aniga qof kale inuu meesha yimid mooya waaba yaa baraaba.
Haye, xabad qaad.
Kayfay kal deeqaa ma qaadaa.
Haa, qaad.
Caadi caadi qalbi, caadi caadi.
May qaadoo lagugu xujeeyey.
Ama dhaanto ka dhig.
Ama dhaantada ay tirisay.
Muhiim ya hadda in la qaado.
Haa, muhiim waa la qaad. Qalbi.
Eesh.
Haye, hadal dhaqso.
Waxaa qaadayaa midkii sida saarka geedaha dhirta uga sarreeya, adiguna sida haddaba haween uga sarreysaa. Sifihii Ayuubley suuban hooyadaabaa sifaheeda leedoo waxaad tahay siraadoo saaka meesha taagan.
Anigana waxaan ku leeyahay xabiibi xayaati qalbigayga raaxadii.
Maya?
I love you, baby.
Adiga.
Waa guulaystay ninkan, legend waaye. Oo ku sheegay muhiimad intaasaa muhiim ahayd. Legend, thank you.
Jaceylkiina u fadhiya.
Hay hay hay.
Guuleysta.
Inay filay filay.
Aha. Waa guulaystay adiga.
Saasa.
Yeah. Keligaaga bisaa jirto. Gabayna waa kuu tiriyey. Intaas ka badan dee maxaa rabtaa adiga?
Maya, anaa shaki igu jiray waxaas lama taqaanaa.
Ah.
Maadaama abwaan yahay waxaan lahaa yaa sana.
Daacad waa ninkaaga.
Horta hore wuu naxariis badan yahay.
Reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo.
May waxyaalaha aan ku jeclaaday wuu naxariis badan yahay. Respect i siiyaa. Inta hadda aan guriga joogno qof lama hadlo. Mombasa aadna, dalxiis u aadnay, qof lama hadlo. Laakiin just maadaama abwaan yahay, naaguna iska dhib badan yihiin. Naagaa u imaanayso, video way la duubee. Anigii beejkiisii baan taleefankiisii baan jaa ma anigu dadka baara miig moogti.
Laakiin taleefanka hal mar haddaa ii aad inta saa u fiiriya iga qaadid, laasta taleefankaas waxa ku dhex jira waan fiirinayaa. Laakiin haddaa ii daysid, waxaa laga yaabaa inta saa u fiiriya inaan iska dhigo. Waxaan ahay weligay dadka maaragtay markay wax ku dhagaan looga foqo. Haddii la iigu dhago waan raacaya. Hadda ninkan dad badan waxaan yeelanay motion fara badan. Haa, naag Mareykanka joogto, kan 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 oo nin kale weysayba jaa waa isku tuuray dadka ficiladoodii. Dadka waxaan ahay aniga maaragtay.
Yani dadka waxay kugu dhaheen nin South Africa jooga xaa ka rabtaa?
Walaahi mucaarad fara badan baan yeeshay, laakiin uma joojinayo.
Wixii lagaa celiyo artaadi.
Adduunka haddii laygu dhaho Ridwaan ha u tegin, waa ku imaana ani. Marka wiilkan waxyaalaha sideed waxyaalood aan ragga anigu ku fiiriyaa, sideeday waxyaalood 100% waa buuxiyey. Haddana waxaan nahay qaraabo hoose. Kuwo kaloo qaraabanaha way jiraan, laakiin anigu ninka waa inuuna balwad lahayn, waa inuu dantiisa yaqaano, waa inuu maaragtay waalidkiisa iyo dadkiisa ku xiran yahay, waa inuu aniga dhug ii lahaado, waa inuu beri ka maalin cubad haddaan u dhalo mustaqbalka cunugaas haddaan dhinto ilaa malakumada ay qaadi kara mogti ma u aayi doonaa. Aniga ilmaan dhalay, alxamdulilah, wiilal yaryaraan dhalay, Allah iidaa, isagana ubaduu dhalay, ubadkiisa hooyaanu ahaanay. Ubadkayga iyo asaga wiilaluu dhalay, ana wiilalaan dhalay, Allah noo daayo.
Maasha Allah.
Kulligeen adduunka wallaahi ilmahayga ilmihiisa ma kala jecli.
Adiga?
Yes, ma kala jecli. Kuwayga booska ii taagina u taaganaha kuwiisa. Hooyadii macaan iyo hooyaday same bay ii yihiin, same bay ii yihiin. Maanta hooyaday haddaan ka fakara, hooyadiis waan ka fakaraa, waan jeclahay hooyooyinka, aad baan u jeclahay. Gabdhaha markay dhahaan ilaahayo ninaan hooyo lahayn nasii.
Dad saas dhahamaa jira?
Yes, of course, naaga saasa jiro iloo. Yes, oo sodohda aniga ilmahayga hore ayeydood, Allah naxariisto, jannada firdaws Allah geeyo, waxay ku aasan tahay Columbus, habrartay bay ahayd. Adduunkaan u jecelahay. Waan isku dayaa. Aniga wiilalaan dhalay, gabar wiil ma dhalin. Wiilashayda hadda haddadaan la taagan yahay, anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah. Maraykankan ka keenay, halkaana ii joogaan 2 sano, qur-aanka ii dhameeyeen. Midba hadda qur-aanka ii dhameyn rabo, labada kale way ku duba jiraan, alxamdulilah. Dowladna wax kama qaato.
U shaqaysaa macnaha?
Yes.
U xamaalataa?
Waan xamaashahaa.
Maasha Allah, that's nice.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadku waxay dhahaan hadda hadday la isoo waco lacag ma haya haddaan dhaho, ma yeelayaan. No, ay leeyihiin, keef lacag la-aan maaha.
Sabab?
Haddana dadka waxaan ahay fadxadkaayoo dee calaashan sadaqada aad u badsada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan haysto kama qadaysid.
Ya.
Laakiin maxaan ku xumahay? Haddaan soo sa usoo jeesto way ku dhamaatay.
Waa jeedaa. Bis waa. Dhib ma leh. Kayf janno.
Kayf janno.
Kayf janno, aad umahadsan tahay.
Thank you. Waxaa igu qoran TikToka 75.
75?
Yep.
Wax kale kuma qornaba?
75 kayf janno.
Oh.
Awal waxaa wadan jiray akoomo waaweyn maadaama gifter ahaa, laakiin wiilkan waxaan ku jeclaada keliya dantaydu igula taliyaa. 2019kii bishii afaraad kowdeedii baan kusoo biiray TikTok. Maalinkaasaa gifter bilaabay. Lacagta iga gashay saddex guri oo Maraykanka waa ii gadaysaa.
Lacagta TikTok aad ku bixisay oo dadka u dirtay?
Yep.
Imisay gaaraysaa qiyaasa?
Waxaan garanayaa saacad gudaheed 12,000 inaan bixiyey.
Adiga?
Yep. Saddex akoon baan ka ciyaari jiray, akoonkan, akoonkan, akoonkan. Xataa kuwa aan appointment ii samaynin waxaan dareemi jiray xanuun haddaana ciyaarin gifterkaas libaaxaas, haddaana dirin xanuun baa ka qaadi jiray.
Waa la qabsatayba, balowd ay ku noqotay.
Balwada ii noqotay.
Yaa siinaysa 12-kaas kun hadda aad bixisay oo kale?
Wallaahi dad u qalma. Anu qabiil weligay wax kuma bixin. Dad iscaynaya kuma bixin.
Yaa u ciyaaraysa?
Meelo badan baa kasoo xabadirtay, dad badan, magaalooyin fara badan baan caawiyey oo dee aan maanta tan halkan aan kaa tusi karayo. Sadaqadeydana ma sheegto oo dee adiga un baan kuu sheegay hadda mooyaane, dadka dee dadka iska dhaadhiciya ma ihi. Masaakiin luga yaryar baan ahay.
Giftkii yaa siin jirtay adi?
Dadka u qalmo oo dadka ciileen oo dee ifan gift waxaa soo degsatay game qabiila kusoo dhegsatay, waa lagu jaakiray, waa lagu ciilay. Ninka raggaana ciil uma fiicna.
Okay, ragga u ciyaari jirtay badanaa?
Ragga iyo dumarkaba labadaba, laakiin raggaanu naag saaxiib lama yihi.
Waxaana kuma jira.
Yep.
Goorta iska dhaaftay marka? Ma istiri waxaan waa ku khasaartay un like?
Wallaahi horta wiilkaanaa bartay.
Qaraabana waa nahay. 2021kii bishii afaraad 30-keeda baan bartay wiilkan. Waxaan ku bartayna ficil asaga dee, maadaama in adeerkii uu yahay oo dad iskugu dhownahay, xoogaa cidda dhexdeeda game kusoo dhegsaday, ciddii baa xoogaa tafaraaruq iyo wax samaysay.
Waa loo jaakiray.
Aniga marka cidda aan ka dhashay baa xoogaa markaas ayadaa social mediaha dadka wax dira ahaa, aniguna dadka waxaan ahaa lala tashto, hogaanka ah, uguna badan lacagaha la diro. Wiilka waan arkay akoonkiisa, loogadiisaan soo qaatay. Laba cidood baan kalana, laakiin close isku ah. Dad badan baa waxay igu noqdeen cadow, qolal iga soo furtay. I don't care. Mana u malaynaynin hameen inaan la seexanayo ama hameen aan xaaskiisa noqonayo.
Okay, marka
Loogadan qaatay, waan dhiirageliyey, waan baraarujiyey. Maalinkii dambe ayaan 2 sano laga jooga kabacdi, 2023gii buu mar isoo wacay, waa isla hadalnay, maqaadirta ilaa saaxiibaan noqonay. Islamaana sheekaysan jirin, jacayl nagama dhexaynin. Saan iskula sheekaysan jirnay, iskula sheekaysan jirnay, waagaa noo baryi jiray, gabalkaa noo dhici jiray. Waagaa noo baryi jiray, gabalkaa noo dhici jiray. Maalinkii dambe buu wax yaroo simple ah i weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Maxaa waayo?" Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi, "Abaayo, taleefanka iga sii damayo." Dee wakukaas taleefankayga awalba maxashi maxaan ku dhahay, dee Afrika qofka jooga moogta waa isfahmi kartaa. Taleefanka iga sii damayo. Markaas ku, "Taleefanka maxaa waayaa?" ku dhaha, wadatid. Markaasuu igu yidhi magac yar intuu ii sheego oo iPhone ah oo dee kanoo kale ah. Markaasaa ku yidhi, "Oh, sorry," aa ku dhahay, "aniga haddaan kusoo dhiiba ka waran?" Markaasuu igu yidhi, "Waa iisoo dhiibi kartaa, wallaahi haddaa iisoo dhiibtid aad baan iskaga fiicna, aan iskaga rayn lahaa." Okay aa ku dhahay, shaqa ma haynin. Markaas waxaa ku dhahay, "Maanta maxaa waaye? Arbaco. Arbacadan arbacadeeda waxaa iga filanaysaa 15."
iPhone 15?
Yep.
Aha. Oo waqtigaas kii ugu dambeeyey ahaa?
Maba imaaninba wadanka.
15 kaba?
Yes, ma imaanin. Maraykan xataa ma imaanin.
Aha. Intuu yaalay
Wuu soo bixi rabay bishii sideedaad ay ahayd, bishii sagaalaad baa kowdeeday noqon, bishii sideed 30-keeday ahayd, bishii sagaalaad uu taleefoonada ay soo baxan haddaa xasuusan tahay. Markaas wuxuu igu yiri, "Wallaahi, wallaahi," aa ku dhaa, "waa kusoo dhiibayaa." Markaasna aad buu ugu baahnaa.
Maadaama qof social media ku jiray yahay.
Ahaa.
Okay. Siyaabo badan oo anfacaya.
Ahaa, cunugeyga, sorry, my baby igu qaran, qof kale moodinina.
Okay.
Caada.
Okay.
Aha. Waa bobsinaynaa.
Bes taleefankii Applekaan tegay, waa kasoo waayey. Dukaanaan tegay, waan kasoo waayey. Order baan dalbay. Orderka waxaa laygu yidhi bisha 30-keedu imaanaya. Waa wadan kale yaa wadanku ka soo baxay. Isagii baan wacay, waxaa ku yidhi, "Aboowe, haddaan lacagta kuu soo diray ka waran?" Markaasuu igu yidhi, "Abaay, lacag ma haysid, ina iska deysid." Markaasaa idhi, "Berri baan jeega qaadanayaa, berri baan kusoo dirayaa." Markaas ilaahu iimaanka iga qaad, $150 iguma jirto akoonka. Markaas anaa waa isku buuqsanaaba oo ilmahayga inaan soo dhoofiye rabay.
Mana shaqaynayn.
Mana shaqaynin.
Jeegasay ku qaadanaysaa marka?
Markaan la hadlayo, ballanta ka qaadayo, shaqan already interview soo maray, waxaan ogahay interviewgaas inaan ku baasayo, 2 wiig kabacdin aan jeega qaadanayo. Jeegii baan berri oo kale soo qaatay, 900 buu ahaa. Wiil baan 300 iga ballan qaaday. Gabalku markuu sii dhacayo, wiilkii ballantii xoogaa yar baan arkay inuu iseegseekinaya, naftaaba iga baxdaba. Anigana aad baan ballamaha ugu dheereeyaa. 1100-kii oo bangigayga waxba ku jirin baa u dhigay. Wuu raadiye, wuu raadiye, ka Muqdisho ka raadiye, wuu waayey taleefankii. Nairobi soo waca, wuu waayey. Dib buu lacagta iigu soo celiyey. 15kiiyo 30-kii bisha la gaarin, Maraykanna aan soo gelin baan lagta ka saaray. Aan ku qabso. Wiil baa markaas qaaday dhegihii iyo wixii oo dhan. Ilaah waan ku dhaartee, waxaa lasoo wada qoray ina adeer xabiibi buu yiri, "Waad mahadsan tahay." Meesha social media soo fadhiistay in alle intii macaaradka aheedoo shalay tolo wiilkan calaashaan geemka u diidaysay baa hal mar ani igu soo wada jeesatay. Hebel hebel oo keen tale, waa laisku wada mishin gareeyey. Naag baa marka waxay soo qortay aad iigu dhaweyd, "In adeer xabiibi ah," bay tiri. Koolkan waa ii soo gashay. Markaasuu tiri, "Maad waalatay? Nin Afrika joogo gaajaa maxaad ku falaysaa?" Ereygii baan meel ku qoray. Ku kalaa isoo wac, wuu ii qoray. Ku kalaa isoo wac, waa ku qoray. Ku kala jaa waxaan soo bilaabay inaad ii tijaabisid. Undooyinkii baan isku keenay. Rag baa xataa isku dayay inayna kala geeyaan oo asaga aan ka qariyaa oo asaga dee calaashaan iskaga dhiga xabiib.
Yani asay isxigaan oo saaxiibo yihiin, laakiin adoo lagu diraya.
Waa familka dee, calaashan ehelada weeye, magaca aan kor ka sheegano weeye. Xataa rag baa intay soo waceen ay dhaheen, "Aa 15-ka maad noo iibin?" Markaasaan dhahaa, "May, ma hayo, ma hayo." Saan ogaay hadda waxaan heer gaaray akoomadaydii waxaygoo dhan wuxuuna aqoonin ma lahan. Walaa akoonkayga walaa sirahayga wuu wada yaqaanaa. Ma fahantay? Kalsoonida intaa la egna waan ka dhex arkay.
Maasha Allah.
Anigoo kalsooni siiyey oo fuula ba haddana labadan maalmood waxa ay yara gala madmadow.
Haddana clear ay noqotay.
Yep.
Nadiif ay noqotay haddana.
Yes.
Way caddaad sheekada.
Okay. Ani waa ku faraxsanahay markii horena idinkoo isguursanin inaa idin tijaabiyo. Markuu ku sheegayna is aroosteen. Haddana madmadowga markuu imaado inaa clear ka dhiga, aniga farxada ay tahay, ma fahamtay?
Yeah, waxaan rajaynayaa cunug haddaan dhalo inaan kula kulmi doono.
Isku waara.
Waan rajaynayaa inaan anagoo wada kulana Maraykan ka imaanay ku wada imaano.
Insha Allah mustaqbalka.
Insha Allah.
Ama Maraykan isku aragnaba.
Ha.
Inta waxay u joojirta.
Yeah.
Dhimale adaa kuu fiirinayaa. Magacaaga muxuu aaday?
Ana Cabdiraxmaan ali.
Cabdiraxmaan, hay adiga iga dhex bal see wax rabtay adigana?
Aniga wallaahi wax shaki saasna igama jiro. Ma fahanta? Marka waxaa waa inaan iska ogaadaan jeclaa.
Inaa iska ogaatid. Okay, magaceeda?
Magaceeda Xamdi Allah.
Xamdi, adigana?
Ana Cabdiraxmaan Ali.
Intee isla socoteen?
Adee muddo 6 bilood.
6 bilood. Shaki ma jiro?
Shaki ma jiro.
See isku barateen?
Wallaahi waxaan isku baranay adiga TikTok la isku baranay.
Ma kulanteen?
Ma is arkin.
Gabadh ma is arkin?
Laakiin inaan is aragnaa rabno Agast insha Allah.
Okay, dhima leh, waa bowsiinaynaa. Magaceeda Xamdi aan lahaa.
Ah, magaceeda Xamdi Allah.
Adiga magacaagana?
Ani Cabdiraxmaan Ali.
Cabdiraxmaan, nambarkeeda sheeg. In lagu sheegay u badantahay soo maha mise?
Ma in la sheego aad iyo aad, 100%.
Okay.
Ah.
Ilaaho, ilaaho, inanka yarka qalbigiisa u ilaali.
Caadi rag.
Maxaa u rajeynaysaa?
Wallaahi maadaama naaguhu qiyaamo badan yihiin, 100% khayr baan rajaynayaa walaalkee.
Haddii la sheegi waayo, gabar Maraykan ma u keenaysaa?
Calaa fortune minimum, yes, of course.
Haddii la sheegi waayo.
Ha.
Okay.
An ragga wiilasha waa la jiraa.
Xamdi. Okay, Xamdi waxaan ka sugaynaa.
Cabdiraxmaan.
Ani wiilasha maarata 100% waa la jiraa.
Ken adi wax mushkila sidra?
Anaa isku kalsoonayn.
Ma joogto?
Shaki ma jiro, way jiraan laakiin.
Ma qabanayso.
Mar labaad
Hal maraan kuga celinayaa. Boom. Xamdi qabo.
Mashquulsanta.
Bahati yako mbaya, brother. Ninka u dhiib microphone.
Ma ana wax isku mahay.
Qabo tale. Qabo microphone kuna cabsan nin ragaatee.
Isku day.
Qabo horta, qabo, qabo.
Kaala tijaabsa adigana.
Qabo, qabo, qabo.
Ma iska dhaaf.
Fuley.
Ku celi baan.
Fuley.
Wax isku mahayno.
Wax sumaysid. Ex ma leedahay? Dadka gabdhaha ka xishooda maanta.
Waa iska xishood badan yihiin.
Soo ma saxno. Waa lagaa qaban waayay saaxib. Bahati yako mbaya, dhib male. Next time, yeah. Okay.
Saha.
I think we are done.
Ani wiilan habarwahay qof ma u tijaabin karaa?
Ka qalay. Ka qalay. We are done, man.
Yeah.
We are done. We are done.